Daawadayaal, halkan waa cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa halkan lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey tallaalka COVID-19 oo markii ugu horreysay Soomaaliya la keenay maalintii shalay ahayd. Munaasabadda daahfurka waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fowsiya Abikar Nuur, iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo markaa magaalada Muqdisho ku sugan, iyadoo dadkii ugu horreeyey ee xanuunkan laga tallaalay ay noqdeen wasiirka caafimaadka Fowsiya Abikar Nuur, Dr. Fuji oo ah markaa qabiir wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyo arrimaha wacyigelinta ee COVID-19. Sidoo kale dadka ugu horreeya ee la tallaalay waxaa ka mid ah agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta la hadashay kadib markii la talaalay, ayaa waxa ay sheegtay in talaalkani dowladda Soomaaliya ay aad u soo tijaabisay, waxaana ay meesha ka saartay baqdinta dadka ay qabaan ee la xidhiidha in talaalkan isaga naftiisa uu saameyn leeyahay. Mar la weydiiyey in madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladdu madaxda ugu sarsareysa, ay istalaali doonaan, wasiiraddu waxay sheegtay in hadda howlaha talaalka ee madaxda Soomaalida ay socoto, waxaana ay faahfaahin ka bixinaysaa talaalka maanta qofkii ugu horreeyey ee la talaalay iyadoo ay noqotay.
Tallaalkan wakhti badana laga soo shaqeeyey, waa lasoo xaqiijiyey. Wadamada ma joojinin, Yurub intooda badan ma joojinin, hakaday geliyeen. Hase yeeshee waxay ahayd looto khaas ah oo la ogaa oo la yiri hal la hakiyo. Ma aha in la diiday, laakiin baaritaan, maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii maaragtay oo dhiiggii xinjiroobay waxay ahayd. Haddana waxaa la sameeyey guddi dadkii ansixinaya tallaalka uu ka shaqeynayo WHO ka helayay go aheadka. Waa la fariistay, waxaa la yidhi calaamadaha dadkaas u dhinteen looma xiriirin karo AstraZeneca. AstraZeneca shirkadda waray soo saartay, guddigii waa la soo saaray oo WHO. Annaga waxaana loo xaqiijiyey inuu safe yahay, aan isticmaali karno. Shalayay timid, waadna u jeedaan inaan isku durno.
Talaalka maanta ee la daahfuray ayaa sidoo kale waxaa qaadan doona shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka Martini iyo sidoo kale shaqaalaha kale ee howlwadeennada caafimaadka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladdu ay sheegtay in talaalkan la doonayo in qof walba oo Soomaaliyeed oo dalka jooga uu qaato si khatarta COVID-19 looga hortago. Waa sanad xanuunka COVID-19 markii laga diiwaan geliyey Soomaaliya waxay ahayd sanadkii hore maanta oo kale. Muddo sanada ayaana laga joogaa, waana markii ugu horreysay oo Soomaaliya talaalka la keeno xanuunka COVID-19 la xidhiidha. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, cisbitaalka Martini, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.